Waxay ku guda jiraan caawinta iyo qaybinta walaalkaaga baahan.
Afuri walaalkaaga baahan. Afuri walaalkaaga baahan.
Waa urur dhallinyaro ah oo ka jira magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Wakiil. Waxay u hagarbaxeen mar kasta oo soo gasho bisha Ramadaan in dadka wixii ay tari karayaan ay u qabtaan. Tan oo keliya ma aha, waxay qabtaan arrimaha kale ee bulshada. Gudoomiyaha ururka Wakiil iyo xubnahan kale ayaa faahfaahin ka bixiyey samafalkan ay sameeyaan.
Magacayga waa Sidi Cabdikhaalid, kana tirsan ururka dhalinyarada Wakiil, ahna guddoomiyaha. Ururkan ma aha markii saddexaad uu ka shaqeeyo samafalka bisha Ramadaan. Ururkan wuxuu ka shaqeeyaa si guud arrimaha bulshada. Saddex qaybood buu kooban yahay. Waa qaybta barnaamijyada ardayda la geeyo waxbarashadooda, haddii la geeyo darbajiifta oo maalmaha dhaxamaha iyo bisha Ramadaan. Si guud waxaan u qabanaa bisha Ramadaan barnaamijkan oo kale. Waa barnaamijkan si toosa xidhiidha wuxuu u socdaa bishii labaad. Waxaan ka soo bilaabnay 80 qof, iminkan wuxuu maraya 200 oo qof. Si maalinlaa ayaan ugu soo shaqo tagnaa 11-ka duurnimo ilaa iyo bacdal maqribkana meesha ku dhex afurno. Istareedkaa dheer oo ka soo bilaabnay Daramo ilaa iyo saasaan u raacnaa. Maalinba meel buu qorshahayagu yahay, balaankayagu yahay oo u qorshaynaa. Waxaan kala leeyahay kooxo u qaabilsan kuwa soo eegaya. Marka barnaamijkan waa barnaamij sanadlaa, dadka muxsiniinta ayaan ka soo ururnaanu siinaa. Waxaan ka shaqeynaa oo ka shaqeeya waa dad dhalinyaro oo samafalayaala oo maalmaha fasaxa ee waxbarashadooda uga faa'iideeya bisha Ramadaan. Dadka muxsiniinta ee daawan doona waxaan leeyahay, barnaamijkan qof kasta oo ka faa'iideysan karaya wuu furan yahay, kuna nagala shaqaynayo, nala karinaya iyo ku isagu lacagta ku darsanayo aan heleynaynba labada waxaan leeyahay soo dhowaada. Anaa ku hadlay afkii ururka, aad bay mahadsantihiin.
Waxaan ka mid ahay barnaamijkan kaalmiya hal qof iyo hal qoys oo maalintii aanu ku afurna dad u dhexeeya 150 qof ilaa 200 oo qof. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ee jecel samafalkii wanaagga ee walaalayaal, waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan, waxaa soo soco 10-kii ugu dambeeyey Ramadaan. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo samafalka jecel inuu wax nagala qabto barnaamijkan kaalmiya hal qof iyo hal qoys oo leenahay walaal nagala qayb qaado. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Xabsi Ibraahim Xiis. Waxaan si xidhiira u qabanay sanadkii labaad barnaamijkii la magac baxay kaalmee hal qof iyo hal qoys, oo sanadkii labaad ku qabanay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, iskuulka Gacmo Dheere. Muxuu ahaay, oon markii ugu horreysay aan soo bilownay waxaan ka bilownay 80 qof, iminkana waxaan marinaynaa 150 qof ilaa 200 inta u dhaxaysa.